Xasan Sheekh waa dhallinyaradii Caydiid la shaqayn jirtay. Nacayb Soomaaliyeed buu qabaa, weliba nacayb Daarood buu qabaa. Waxaan qabaa inaanu gobonimo Soomaaliyeed aanay ka soo soconin. Soo Xasan Sheekh maaha ninkii lahaa Farmaajo gaaree meesha ka soo bax, Daarood baa tahay, oo siduu markaa ugu hiilinaya ninkul baadil ninkiisa dilay, siduu ugu hiilinaya? Waxaan leeyahay Dhulbahantay iyo Isaaq isdilkooda waa isaga. Laba ujeeduuna ka leeyahay. Ujeedada koowaad, laakiin maanta mushkiladda haysata Soomaalida Xasan baa kow ah. Xasan waa nin qabyaalad iyo qofnimo xumo badan ay ka muuqato. Isaaq innagaa ka ciidan badan maanta, oo innagaa ka hub badan, oo innagaa ka mooral badan. Hal cilad baa jirta. Halkana nin baan kelmad ka odhan lahaayo. Waxaan arkayey ninkii la odhan jiray Jubbaland madaxweynaha ka ahaa.
Axmed Maxamed Islaam.
Maxamed Islaan. Hadal buu u jeediyey aada u qiimo badan, laakiin waxaa leeyahay Axmed, hadalkaagu hadal diblomaasiyadeed buu ahaa, hadal Soomaaliyeed iyo hadal qabiilo midna ma ahayn. Bal hadalkaaga dhib uleyso, hadalladii safaaradu ku hadlaya bay ahayd. Nin Absamaana nin Ogaadeenna waa tahay, hadalkaaga dib ugu noqo. Waxaan safinayaa kan waa qaybtii hore, bal qaybtii labaad baa dhegeysan doona. Ninkan intaasaa ka odhan.
Waa hagaag. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, dalkaynu joogno waa Soomaaliya, dowlad buu leeyahay. Dowladdii maanta waxaa caynaanka u haya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma isleedahay kaalintiisii iyo ra'iisul wasaare Xamse, ma isleedahay kaalintoodii bay xaaladda SSC iyo Laascaanood ay ka qaateen, mise way gabeen baa isleedahay?
Waxaan mada kaalintooda kamay qaadan. Eedda maanta jirtaana ee Soomaali ama Isaaq iyo Dhulbahanta isku leynayaanna iyagaa leh. Weliba anigu Xamse waxu saari maayo. Xamse waxaan waxu saaraynin, waa ra'iisul wasaare, dareenka madaxweynihiisu inuu ilaaliyo buu arrintiisa ku ururiyey. Laakiin Xasan Sheikh, waxaa le Xasan Sheikh horta balbaa gorogiisa in dib loo raaca wacan. Xasan Sheikh waa dhallinyaradii Caydiid la shaqayn jirtay. Nacayb Soomaaliyeed buu qabaa, weliba nacayb Daarood buu qabaa. Waxaan qabaa inaanu gobonimo Soomaaliyeed aanay ka soo soconin. Soo Xasan Sheekh maaha ninkii lahaa Farmaajo gaaree meesha ka soo bax, Daarood baa tahay, oo siduu markaa ugu hiilinaya ninkul baadil ninkiisa dilay, siduu ugu hiilinaya? Waxaan leeyahay qofnimana kama soo jeedo, maamulid iyo madaxweynenimo iyo mas-uuliyad Soomaaliyanimo kama soo jeedo. Sababtoo ah laba calaabaa laga rabay. Calaamadda koowaad waxay ahayd dee dilka iyo qaxa dadka inuu criticize gareeyo oo eedeeyo. Waa qodob. Qodobka labaada kale, wax allaala wixii adduunka uu uga baahan yahay macluumaad inuu siiyo. Waxaan qabaa cilladda maanta haysaa Dhulbahanta iyo Isaaq isdilkooda waa isaga. Laba ujeeduuna ka leeyahay. Ujeeddada koowaad, dad badan baa qaba Hawiye oo siyaasiyiina ama reer koonfureeda, waxay qabaan Isaaq iyo Dhulbahante weli ma coloobin, ha coloobeen, aad isu dileen. Waxaa qabaa qodobka inay qabaan. Qodobka labaada kalena wuxuu qabaa ra'yi odhanaya Dhulbahanta Majeerteen buu ku dhaaban yahay, weliba Deni buu ku dhaaban yahay, arrintooda iska hubi. Wax kale u badan oo weheliyaana waa laga yaabaa, laakiin maanta mushkiladda haysata Soomaalida Xasan baa kow ah. Xasan waa nin qabyaalad iyo qofnimo xumo badan ay ka muuqato. Intaa u dhaafi maayo. Xamsena dee kursigii Daarood isagaa ku fadhiya. Waad aragtaa wiilkii yaraa ee Habar Yunis, bar Sacad Yunis waa Sacad baa gabadha dhexda dhashay. Taladiisu waxay ku ururtay dadka la qixinayo ee dilka lagu samaynayo inuu sharci u qaato, oo sida Muuse Biixi ama inanka ahayn ugu faraxsan yihiin inuu ugu farxo. Kaalinkaasuu muujiyey. Xamse kaalin ma muujinte.
Xamse kaalin
ma muujin karo. Dee markaa waxay la tahay May qaadan, Umana dhowaan.
Roolkoodii ma qaadan. Umana dhowaan. Waa hagaag.
Waliba laga sugi maayo. Laga sugi maayo.
Roolkoodii laga sugi Waa hagaag.
Laga sugi maayo.
Dagaalka halkan ka socdaa wuxuu soconayaa 8 bilood muddo ku dhadhow. Cududii Dhulbahante iyo SSC na halkan ay u badan tahay, inteedii badnayd taalla. Welina meel fog ma joogo cadowgii. Ma hamrashaa jirtaad is leedahay weli loo hamranayo?
Waana qodob aad u muhiima in qodobkaa la fahmo. Waa run. Isaaq innagaa ka ciidan badan maanta, oo innagaa ka hub badan, oo innagaa ka mooral badan. Hal cilad baa jirta. Waa kumaanka dagaalka. Iyagu Ciidankoodu ilaa haddeer wuu kala amar qaadanayaa. Hal amar baa la bixinayaa. Laakiin innaka amarkeena weli wuu firqsan yahay. Maalinta hal kumaan la helo, ciidankoodu joogi maayo meesha. Dagaalla sidiisaba hal qodob baa lagu galaa, laba qodob baa lagu asala: moral iyo leadership. Iska amar qaadasha dee. Marka xagga kala amar qaadashada baa weli wax waxaysan, laakiin haddii hal kumaan iyo hal amar la helo, waan hubaa inaana ilaa Caynaba istaagay insha Allah. Dee kolley ragga maamul hore ma jirin. Midda labaad, 32 sannadood bay ciidankooda tababarkooda iyo kumaankooda dhisayeen. Inana waa 8 bilood. Aniguna mid baan qabaa. Waxaan qabaa tajurubaad baynu marayna, imtixaan baynu maraynaa.
Imtixaan baynu maraynaa.
Imtixaankaynu marayna dee in loo adkaysto. Imtixaankaynu marayno in loo adkaysto. 8 bilood, maxaa 8 bilood laga tirinayaa? Waxaan qabaa insha Allah Ilaahay horta wuu fududaynayaa, laakiin waxaan qabaa mar kastay sii adkaato iyaguna way jabayaan, inana waynu najaxnaa, ama raganimadeenna ha noqoto ama moralkeenna ha noqoto ama iminka ciidamadeenna meesha ka dagaalamayaan isku tababar iyo isku moral iyo isku hab, isku hub mid ma nihin. Maalinta dagaalku bilaabay maanta waxaa laga yaabaa maalintii dagaalku 8 bilood maaha in ilaa 300 oo qori oo technical la iibsaday, qabaalku iibiyeen waa suuragala, haddaana kaba badnaynba. Awalna waxaynu haynay waad ogey. Marka mar kasta waxbaa inoo sii kordhaya, iyagana waxba kasii dhacaya. Marka waxaan leeyahay iyadana waa in loo sabraa. Sharafteenii iyo dhulkeennii iyo dadkeennii baa dad sheeganaya oo la burburinaya. Waynu sabraa, ragna yeelana.
Waagaag, kelmadaada ugu dambaysa aadaweynaha reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa intaba aad halkan
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adduunka taariikh baa hadhaysa. Taariikhda hadhaysaana waxa weeyaan in dulmiga iyo xumaanta la isku eego. Waxaan leeyahay qof walowba oo Soomaaliyadoo xilkasow, waxaa Laascaanood ka dhacaya oo wax taariikh Soomaaliyeed, qabiil walba iyo qof walbaba meeshaad iska saarta waa kuu qormaysa, annana waa kuu qorana. Iyo dadka Soomaaliya intaasaan leeyahay. Reer SSC-na waxaan leeyahay, 100kii sanee jabka Isaaq baa bilaabmaya. Boqolkeennii dhammaa. Ilaahay waa caadil. Daraawiish waxaa laga joogaa jabkeedii 102 sannadood baa laga joogaa. Dagaalkeennaa maanta bilaabmay, boqortooyadii Cismaaniyiinta ee Turkiga baynu la burjinahay. Boqolkii jabkoodii baa bilaabmaya. Xajista sharafaad helaysaane, u adkaysta. Nimankaasu halkaa maalintay ka baxaan ilaa Burco istaagi maayaan, ilaa Burco istaagi maayaan. 100kii sannadood Isaaq hoos sii socon lahaa baa bilaabmay. Keenii inaynu inana kor soconno waa Ilaahay sunnihiisa. Taasaynu sugayna. Hala adkaysto, hala sabro.
Aad iyo aad baa mahadsantay.